Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waray soo saartay waxay ku sheegtay in qaabka loo baarayo bisha barakaysan ee Rabadaan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in galabta oo Jimcaha ay bilaabmayso baaritaanka bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo diyaarisana qalabka lagu ogaanayo bilashada bisha barakaysan ee Rabadaanta. War qoraal oo wasaaradda ka soo baxay laguna baahiyey barta ay ku leedahay Facebooka ayaa wasaaraddu waxay ugu baaqday guud ahaanba shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan baaritaanka bisha barakaysan ee Rabadaan, sidoo kalena aanay ka hor dhicin go'aanka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, iyadoo qofkii arka bilashada bisha Rabadaanna la faray inuu la soo xidhiidho xarunta guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xafiisyada ay ku leedahay gobollada amaba saldhigyada ugu dhow ee ciidamada. Sidoo kale wasaaraddu waxay baahisay telefoonada kala duwan ee isugu jira shirkadaha dalka ee qofkii arka bisha Rabadaan bilowgeedu uu kala soo xidhiidhi karo. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isagu 24-kii bishan waxa uu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo loo xilsaaray ilaalinta bilashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Qorshahan ay bilowday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee lagu xaqiijinayo bilashada bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ah mid la doonayo in si rasmiya loogu xaqiijiyo in bisha Rabadaan ay maalinta beritole kow tahay iyo in kale. Sidoo kale guud ahaanba dalalka caalamka Islaamka ayaa iyaguna wada qorshayaal ay ku baadigoobayaan islamarkaana ay ku ogaanayaan in maalinta berri ay noqonayso Rabadaan iyo in kale. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.